Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada ardaydeena qiimaha badan leh koorsadeeni WordPress Complete Course. Insha Allahu tacaala maanta waxaan qaadan doonaa administrative tasks ayaan insha Allahu tacaala qeybta iyo dashboardka aan ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba si aan u sameyno midaasi, halkan waxaa inoo dooran laba website, mid Garaadkaab ah iyo mid WordPress Complete Course ahaa. Marka waxaan leenahay midka Garaadkaabka ayaan hadda inoo dooran. Kadibna waxaan tagi doonaa qeybta iyo WP adminka ayaan tagi doonaa, ama qeybta WordPress adminka ayaan tagi doonaa. Kadib saad u jeediin, aniga waa soo galay sababtoo ah passwordka asiga ayaa ii save gareeyey. Kadibna dashboardkeeni ayaanu imaanay. Haddii kale adiga waxaad sameyn kartaa marka meeshaasi usernamekaagi iyo passwordkaagi ayaad soo gelin lahayd, kadibna login ayaad soo dhihi lahayd. Marka intaa kadib halkan sida loo imaanayo waan garanaynaa. Hadda qof loo sheegayo oo koorsadaani baranayo oo ma jiro saan qiyaasayo, sababtoo ah waxaan kusoo baranay wejigii koowaad oo dhan WordPress sida loo isticmaalo aan kusoo baranay. Intaa kadib halkan waxaad ujeedaa "Welcome to world WordPress" ayaad ujeedaa oo hore aan usoo marnay. Marka ugu horeysa marka shaqooyinka waxaan ka bilaabi doonaa isla iyada. Halkan waxaan leenahay marka dismiss ayaan dooran doonaa. Dismiss marka aan doorano kadib, meesha ugu horeysa aan ka bilaabayno waxay tahay marka screen optionska ayaan ka bilaabi doonaa. WordPress events waan ka qaadi doonaa tickda, sidoo kale quick draft waan ka qaadi doonaa, activityna waan ka qaadi doonaa. Intaa marka aan sameyno kadib, waxaa inoo soo haray hadda site health status iyo at glance. Labadaani marka waan u deysan doonaa, hore aan usoo aragnay. Kadibna waan soo jiidi doonaa, iyaduna halkan ayaan keensan doonaa. Kadib intaa markaan sameyno, midan waan iska xiri doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa qeybtani ugu horeysa, postiska. All posts haddii aan dhahno marka, halkan waxaad ujeedaa "Hello world" ayaa ku qoran. Kadib waxaan leenahay "Hello world trash" ayaan leenahay. Marka kadib halkan waxaan imaan doonaa qeybta iyo categorieska ayaan imaan doonaa. Categorieska markaan imaano, halkan waxaad ujeedaa uncategorized mid ay ku qoran tahay, balse midani oo ma tiri karto, hore aan usoo sheegnay. Waxaad leedahay marka edit aad dhihi karta ama quick edit ama view. Marka waxaan leenahay edit ayaan leeyahay. Marka edit markaan dhaho kadib, halkan uncategorized ay ku qoran tahay waxaan leeyahay marka waxaan leenahay latest articles ayaan leeyahay. Latest articles ayaan leeyahay. Halkani latest articles ayaa marka soo galaya ayaan leenahay. Slugga ayaan ka saari doonaa, asiga ayaa soo qabsan doono. Kadib waxaan leeyahay marka update ayaan leeyahay. Update markaan dhaho kadib, latest articles asiga ayaa soo qabsaday, waa ujeediin. Intaa markaan sameyno postiska, halkan waxaan imaan doonaa pages. Pages markaan imaano kadib, waxaad ujeediin privacy policy iyo sample page ayaa halkaani marka ku jira. Marka privacy policy waan u baahannahay oo iskama tiri doono midani sample pageka, balse waan tiri karnaa haddii aan rabno. Iyada xitaa marka ma tiri doono. Kadib waan soo socon doonaa oo waxaan leenahay halkani commentiska. Comments marka wax commentisa kuma jiro. Sidoo kale waxaan imaan doonaa appearance. Plugins ayaan rabaa. Plugins, no plugins waay, hadda plugins kuma jiro. Kadibna waan soo socon doonaa. Kadib waxaan imaan doonaa qeybtani iyo userska. Kadib waxaan leenahay marka all users ayaan leenahay. All users markaan dhahno kadib, waxaad ujeediin userkani halkani magaciisa kuma qorno, balse sidoo kale waxaan dhihi karnaa qeybtani marka edit profileka ayaan ku dhufan karnaa. Edit profile markaan ku dhufano kadib, halkani ayaan ka bedeli karnaa. Marka halkan waxaan leenahay marka waxaan leeyahay Abshir ayaan leeyahay, Abshir. Halkan waxaan leeyahay marka Muhamed ayaan leeyahay, Muhamed. Kadibna qeybtani nickname iyaduna waa required. Waxaan leenahay marka Abshir, waxaan leeyahay Marketer ayaan leeyahay sidoo kale. Kadibna halkani ayaan ka dooran karnaa. Sidoo kale display name iyaduna sidoo kale halkan ayaan ka dooran karnaa oo Abshir Marketer ayaan leenahay display nameka. Intaas markaan sameyno kadib, halkan waxaan leenahay marka update profile ayaan leeyahay. Marka kadib haddii aan tagno marka, waxaad ujeedaa Abshir Marketer ayaad ujeedaa. Marka Sidoo kale waan soo socon doonaa halkani, waxaan imaan doonaa settings, kadibna halkani general ayaan ku dhufan doonaa. Kadib halkani Garaadkaab way noo qoran tahay. Sidoo kale qeybtani marka waxaan ku qori doonaa, waxaan leenahay consulting solutions ayaan leeyahay. Marka solutions, Garaadkaab Consulting Solutions waaye. Marka intaa markaan sameyno kadib, halkani waan ka socon doonaa iyaduna. Halkan waxaad sameyn kartaa time zoneka, date formatka waad ujeedaa, hore aan usoo marnay. Midka adigo aad rabto, Abriil 12-keeda 2024-ka, waxyaabahaasi. Kadib intaani waxaan leenahay marka save change ayaan leenahay iyaduna general. Kadibna waxaan imaan doonaa writing. Writing haddii aan imaano, halkan waxaad ujeedaa default post category waa latest articles, default post formatna waa standard. Hore aan usoo marnay, iyaguna waxba kama bedeli doono. Kadibna halkani waxaan leenahay iyaduna save change. Kadib no password you just used was found in a data breach. Google Password Manager recommends changing your password now ayuu leeyahay halkani. Marka waxaan loginka halkan aan ka bedeli doonaa, halkan aan ka bedeli doonaa loginka. Kadib login nameka ayaan geliyey, sidoo kale iyo passwordka. Kadib waxaan leeyahay save change ayaan dhihi doonaa. Marka intaa kadib marka qeybtani waxaan imaan doonaa iyaduna readingka ayaan imaan doonaa. Reading marka halkaani hadda hadhow ayaan imaan doonaa qeybtani, kadibna home iyo post waxyaabahaas kan dooran doona, balse sideed ayaan u deysan doonaa hadda. Kadibna waxaan imaan doonaa sidoo kale discussion. Discussion markaan imaano, dhammaan tickta ayaan ka qaadi doonaa qeybta commentska ah, hore aan usoo marnay, sababtoo ah ma rabno in marka maanta oo dhan marka bots iyo waxyaabo ay naga saaraan, marka comment ay naga bixiyaan ma rabno. Intaa marka aan sameyno kadib, waxaan leenahay iyaduna save changes ayaan leenahay. Discussion waxaa inoo soo xiga media. Iyaduna media marka waxba uma baahnin. Sidoo kale permalinks post name ayaa noo dooran. Marka iyaduna waa midaasi sida la rabo. Haddii plain iyo waxyaabahaas ay ku dooran yihiin uma malaynayo, by default post name waaye. Waan ka soconaynaa iyaduna. Kadib privacy haddii aan tagno, iyaduna privacy policy waan soo aragnay, way noo dooran tahay. Marka ama use this page ayaan dhihi karnaa, balse waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka sidaasi ayaa waxaa loo sameeya marka administrative taskiska, waxyaabahaas ayaa lagu maqaa. Websitekeena hadda marka waa diyaar waaye. Marka waanu diyaarinay, environmentskiisa waa diyaar. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa casharkeena maanta inaan isla fahnay. Waxaan idin leeyahay marka soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.